Donald Trump imaanshihiisii xukunka 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya caalamku siyaabo kala duwan ayay saameyn ugu yeelatay. Durba waxa uuna bilaabay wixii uu hore ugu ololeeyey oo ay ka mid tahay arrimaha la xidhiidha soo galootiga, canshuuro dheeraad oo dhanka ganacsiga, uhiilinta Israa'iil iyo weliba sidoo kale waxa uu ugu yeeray Ameerikada Weyn, oo ah aragti la xidhiirta in Maraykanka lagu biiriyo dalal uusan lahayn oo dalba dalka uu ka xoog badan yahay uu muuqdo inuu liqo. Tani waxay ahayd waxyaabaha ugu ballaaran ee dunida oo dhan ay siyaabo kala duwan isku weydiinaysay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa uhiilinta dhinaca Israa'iil, safarka Netanyahu uu ku tegayo Aqalka Cad oo ah qofkii ugu horreeyey ee Trump uu casumo waxa ay ka dhigan tahay, iyo weliba sidoo kale dagaalka dhaqaalaha iyo soo galootiga Trump maxaa uu ka qabtay tan iyo intuu uu xafiiska la wareegay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
20-kii Janaayo ee sanadkan waxay u ahayd dunida oo dhan mar isbeddel weyn uu ku yimid dalka Maraykanka oo majaraha u haya dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ee caalamka marka laga hadlayo sida dhammaan dalalku ay siyaasadoodu ay u jaangoynayso. Waxaana Trump uu bilaabay durba qeeladhaantiisa iyo fulinta amarkiisii ahaa in soo galootiga la raafo. In ka badan 1,400,000 oo qof ayaa la xaqiijiyey in la tarxiilay intii uu xukun ka yimid Donald Trump. Waa keliya wax ku siman 13 maalmood, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inuu aada isugu dayayo inuu qaato go'aana in gebi ahaanba dadka aan soo sifaha sharciga kusoo gelin Maraykanka uu meesha ka saaro. Dalal diiday in dadkoodii dib loogu soo celiyana waxa uu kusoo rogay amaro dheeraada oo uu ugu hanjabay canshuuro, waxaana uu sheegay in tani ay ciyaartiisa tahay. Colombia markii ay si rasmiya uga hor timid in dadkeedii oo la soo celinayo ay aqbasho. Dhinacyo kala duwan ama dalal badani waxay aqbaleen dadkooda in loo soo celiyo, kuwana weli waa ay diidan yihiin. Trumpna waxa uu sheegay in xataa kuwa soo galootiga qaybo ka mida la geyn doono Guantanamo Bay oo uu ku yaalo mid ka mid a xabsiyada ugu ciqaabta daran ee dunida dusheeda ku yaala. Waxaana uu sheegay in halkaas lagu hayn doono inta xukunka joogo, waxaana sabab uu ka dhigay inay yihiin dambiilayaal caalamiya. Tani waxay ahayd mid ka mid a waxyaabaha ugu ballaaran ee ololaha doorashada ku galay. Dad badan oo kala duwan oo Afrika ka soo jeeda ayaa sugaya tarxiilka Donald Trump. Brazil waxa ay goor sii horreysayba ku dhawaaqday in sida dadkeeda loola dhaqmay soo celintu ay tahay nooc ka baxsan cufniga bini'aadantinimada oo ay weheliso arrimaha diblomaasiyaddu ay sheegtay in gebi ahaanba ay hareer marsan yihiin. Waxaase uu Trump sheegay inuusan aqbal badan siinaynin gebi ahaanba in soo galootigu ay dalkiisa sii joogaan. Trump waa dhaqaalayahan, dagaalka ganacsigana horey durba ayuu ka bilaabay. Mexico, Canada iyo Shiinaha ayuu la tiigsaday cunaqabatayno iyo canshuuro dheeraada, waxaana Shiinaha uu kusoo rogay 10% dhammaan waxa uu u dhoofiyey Maraykanka oo canshuuro ah oo la saarayo. Shiinuhu halkan waxay u arkaan mid ka mid a dagaalada ugu culus ee Maraykanka iyo ayaga dhex maraya. Inkasta oo dagaal toosa uusan jirin, haddana dagaalka dhaqaaluhu waa mid ka mid a kuwa ugu ballaaran ee dunida saamaynta xooggan ku leh. Shiinaha iyo Maraykanka ama Trump iyo marka Shiinaha laga hadlaya ma ahayn dad isjecel, lamana filaynba inuu dhex maro wuxuun heshiisa, maadaama cidda ugu ballaaran ee ishaya dhinaca dhaqaalaha ay labadooda yihiin. 10% in badeecadaha ka yimaada Shiinaha ee Maraykanka taga cunaqabatayn ama canshuur dheeraada lagu soo rogaa waxay Shiinaha uga dhigan tahay cunaqabatayn caalamiya oo la saaray. Iyana sidoo kale waxay bilaabeen dagaal ganacsiyeed oo canshuuro dheeraada ayay ka fakarayaan sida ay usoo rogi lahaayeen. Canada oo ah saaxiibka ugu wanaagsan ee Maraykanku u leeyahay marka Ingiriiska laga soo tago uguna dhow, waxa iyana lagu soo rogay 25% canshuura. Waxaana Trump uu sheegay intuu ololaha ku jiray iyo intuu xukunka yimidba in Canada ay tahay in lagu soo biiriyo Maraykanka oo ay ka mid noqoto gobolada dalka Maraykanka. 25% canshuura ma aha wax sahlan marka laga hadlayo in Canada uu Maraykanku soo rogo. Sidoo kale iyana Canada waxay qaadatay qaraarka 25% canshuura ah in lagu soo rogo dhammaan badeecadaha ka imaanaya Maraykanka. Waa dagaal dhaqaale oo saameyntiisu laga dareemi doono dhaqaalaha dunida oo dhan, maadaama Maraykanku inta badan jaangoyn ku leeyahay suuqyada caalamka, sabab la xiriirta in doolarku uu yahay waxa ugu badan ee dadku ay wax isku dhaafsadaan. Waxaana aan shaki lahayn in gebi ahaanba Afrika saameyn ba'an ay kasoo gaari doonto dagaalka dhaqaalaha ee hadda Trump uu hormuudka u yahay. Mexico ayaa iyana ka mid ah meelaha lagu soo rogay 25% canshuura inay bixiso marka ay badeecado u iibgeynayso Gudaha Maraykanka. Canada iyo Mexico marka laga hadlayo kama maarmaan suuqyada dhaqaale ee Maraykanka oo waa ay ku xiran yihiin inay u iibgeeyaan waxyaabaha kala duwan ee ay soo saaraan warshadahooduna. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalahooda ay qayb lixaadla ka qaadato, laakiin canshuurta dheeraadka ee Maraykanka uu soo rogay waxa ay ka dhigan tahay baa la aaminsan yahay inay tahay goor bilowa. Sida uu sheegay wargeyska The Financial Times, ma sahlana in gebi ahaanba dagaalka dhaqaaluhu uu halkan ku istaago, maadaama Trump uu wax ka yar 2 toddobaad oo keliya uu xafiiska joogo. Sii joogidiisuna mar kasta dhaqaalaha oo sii kordha oo uu canshuuraheeda sii kordhiyo ee la aaminsan yahay inay ka dhalanayso, taas oo aan u wanaagsanayn dhinaca Canada, Mexico iyo dhammaan dunida oo dhan. Durba saameynta dhaqaalaha ayaa si weyn looga dareemayaa dunida oo dhan. Shiinuhu waxa ay sheegeen oo cambaareeyeen tallaabada ka timid Trump, oo ay sheegeen inay tahay mid dhaqaalaha dunida dhibaato iyo dhaawac ku noqon doonta. Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, waxaa kale oo soo hoosgelaya duulaanka iyo doonista Maraykanka ee ahayn dalal uusan lahayn uu qaato. Haddii Trump uu aaminsanaa in Canada ay noqoto gobol ka mida Maraykanka, dhinaca iyo Panama iyana waxa uu leeyahay waa inay soo dhiibaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa toddobaadkan u safraya dhinaca Panama, waxaana uu kala hadlayaa Ameerikada weyn sida ay ugu biiri lahaayeen. Greenland oo Denmark ah iyana waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay qorshaha Trump uga xubsiiman lahayd, waxaana uu sheegay in Greenland ay tahay in Maraykanka lagu wareejiyo oo dhul Maraykan ay tahay. Halkaas waxaa ku yaala saldhigyo ciidan oo Maraykanku ay saameyn ku leeyihiin ama iyaguba ay leeyihiin. Waxaana Canada ay sheegtay Denmark inay doonayso in goobahan saldhigga military lasii kordhiyo, laakiin lahaanshiyo Maraykan aysan yeelaynin. Faransiiska oo Yuruba waxa uu aaminsan yahay in damaca Maraykanka ee ah qaadashada Greenland ay dhibaato ku tahay amniga badqabka wadamada Yurub oo dhan. Waxaana uu sheegay oo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Brussels, Belgium ka qabsoomay, Faransiisku ay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin inay ciidan u diraan Greenland si looga ilaaliyo Maraykanku in aysan halkan xoog ku qaadan. Midda la hubo ee xaqiiqada waxay tahay in Maraykanku ay dadaal kasta Trump uu gelinayo siduu meelmar uga dhigi lahaa ajandihiisa la xiriira inuu qaato wadamo uusan lahayn, taas oo dunida u horseedi doonta, si aan horey u faaleynaba, duni kale awood badan oo ninkii xoog leh oo keliya xaajadiisu ay toosayso. Safarka Netanyahu waa mid ka mid a waxyaabaha uu ugu hiilinayo Trump dhinaca iyo Israa'iil. Marka laga hadlaya xaalka gobolka Bariga Dhexe, Trump waxa uu doonayaa balaayiin dollar dagaalka inuu ka sameeyo. Dhinaca kalena waxa uu doonayaa inuu hub casriya iyo weliba taageero nooc kasta a siiyo Israel si ay uga adkaato dadka Falastiiniyiinta ee in ka badan 50,000 oo qof ay ka dishay 16kii bilood ee lasoo dhaafay. Benjamin Netanyahu waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Trump uu ku casumo Aqalka Cad. 4ta bishan oo ay 2 maalin naga xigaan ayaa la filayaa inuu tago ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhinaca iyo Washington oo uu kula kulmi doono Donald J Trump. Wadahadalka labada dhinac waxyaabaha ilaa hadda laga qoray waxaa ka mid ah, sida Politico ay sheegayso, in waxa weyn laga hadli doono ay noqonayso xabad joojinta kadib sida ay Qaza u ekaanayso. Trump ma qarsan qorshihiisa ku aadan Qaza. Waxa uu doonayaa dadka oo dhan in laga kixiyo oo ay noqoto goob loo dalxiiso. Waxaana uu sheegay in Marocco dhul ka qurux badan halkan uu kasoo bixi doono oo la dhisi doono, laakiin dadka Falastiiniyiintu taa ma yeelayaan oo waa ay ka dagaalamayaan. Wadamada Carabtuna waxa ay shalay sheegeen inaysan haba yaraatee aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo oo Urdun iyo Masar loo kala yaaciyo, halkana ay noqoto goob Israa'iil ay u harto. Taas waxay sheegeen inaysan haba yaraatee aqbali doonin. Laakiin wadahadalka Netanyahu iyo Trump waxaa kale oo la filayaa inay kasoo baxda balaayiin dollar oo Maraykanku ay ugu deeqi doonaan dhinaca iyo Israel si ay usii waddo xasuuqa ay ku hayso Falastiiniyiinta. Qodob weyn oo kale waa in Trump uu fasaxay ka hor inta uusan Netanyahu tegin Aqalka Cad deeq gargaar ah oo hub ah oo ay ku jiraan bumbooyinkii horey ay xukunkii Joe Biden u diideen inay Israa'iil siiyaan si loogu garaaco marinka Gaza. Hadda taas Israa'iil way heli doontaa. Ghazana waxay u noqonaysaa mid ka mid a waxyaabaha ugu ballaaran ee dhibaato ah ee soo gaari doonta imaanshaha xukunka ee Trump iyo kulanka 4ta bishan qarsoonshay Netanyahu iyo Trump inuu ku dhex maro Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Guud ahaan Trump imaanshihiisa xukunka dunida durba waa ay dareentay. Qayb waa la muhaajiriin iyo dadka soo galootiga oo celinayo, qayb waa dagaalka dhaqaalaha. Falastiiniyiintana waxa uu ku hubeynayaa Israa'iil, isagoo doonaya gebi ahaanba Gaza inay noqoto goob ay laga kaxeeyo dadka Falastiin oo ay noqoto goob loo dalxiiso oo Maraykanku iyo Israa'iil ay wada leeyihiin. Muddaxileedkii hore ee Trump waxaa lagu xasuustaa inuu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, waxaana wadamo badan oo Carabeed uu ku qanciyey si meelmar ay uga dhigi lahaayeen inay caadiyeeyaan Xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, taas oo ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu weynaa ee soo gaaray Falastiiniyiinta qadiyadooda marka laga hadlayo caalamka Islaamka.